Halkan waxaan rabaa inaan uga hadlo tradekii shalay ee New York session maalinta Khamiista ahaa iyo sidaan ku wajahay lacagtan. Waa lacagta Nasdaq oo ah lacag aad iyo aad aan u isticmaalay, maadaama uu yahay lacag dhaqaaqeeda sharciyadeeda haddaad baratid, aad backtesting badan ku samaysid, aad arkaysid inay dhowr jeer waxay maanta samaysay berina samayn doonto, ay ku socoto dhaqaaq fiican. Beryahan suuqa sanadka cusub hadda January ay sii dhamaanayso, oo hadda suuqa wuxuu sii galayaa volatility aad iyo aad u fiican oo galaya, oo xilliga laga faa'iideysan lahaa February markay bilaabato. Hadda waxaan rabaa inaan isla eegno. Aniga waxaa isticmaala lacagta Nasdaq, ES. Lacagaha isticmaalo waa DXY aan kasoo falanqeeyo, Nasdaq iyo ES. Labadan lacagood waxaa u isticmaalaa SMT ahaan. ES, lacagta la ES, iyadana waxay la socotaa Nasdaq, isku dhaqaaq yihiin. Hadda haddaan aragno shalay maxaa dhacay, waxaan isticmaalaa kaliya saddex time frame isticmaalaa: 1 day, 4 hour iyo 15 minute. Saddexan time frame aa falanqeynta u isticmaalaa. 1 minute-na entry ka qaataa, entryga waa 1 minute. Intaas time frame wixii kasoo haro ma isticmaalanaya. Dailyga xataa badanaa ma isticmaalo, oo badanaa waxaa jooga 15 minutes iyo waxa u badanaya 1 minute oo entry ka qaato. Hadda aan ku bilaabno 4 hour. 4 hour sida arkaysid, suuqa maanta oo Jimcaha wuxuu taabtay New York opening gap. Wuxuu ku furmay suuqa gap ku furmay maalin. Every week waxaa arki doontaa inuu suuq ku furmo gap, oo muuqaalka waxaa ugu soo hadli doonaa. New day opening gap iyo New York opening gap iyo si loo isticmaalo. Suuqa isbuuc walba wuxuu ku furmaa gap, maalin walbana wuxuu ku furmaa gap. Haddaad aragtid lacag walba tag, weliba lacagta Nasdaq, waxaa arkaysaa maalin walba inuu suuq ku furmo gap. Tusaale ahaan maanta muxuu ku furmay? Maanta oo Jimcaha wuxuu ku furmay suuqa gap, oo shalay maalinta Khamiista xaggaas ku xirmay. Maanta oo Jimcaha ahayd muxuu ku furmay? Xaggaas ku furmay. Xaggan waxaa lahaa new day opening gap aa lahaa. New day opening gap isbuuc cashirka la rabo inuu soo hadlo. New York opening gap, gapkaasna wuxuu ku furmay isbuucan ku furmay New York opening gap. Hadda waxaa isla arkaynaa shalay maxaa dhacay. Shalay New York session sida arkaysa suuqa wuxuu kasoo laabtay 4 hour fair value gapkan kasoo laabtay. Mar alaal markuu 4 hour fair value kasoo laabtay, waxaa loo socdaa 4 hour fair value gapkan kasoo laabtay. Maxaa dhacay markuu kasoo laabtay kadib? Aniga waxaa rabnaa inaan ka hadlo New York session kaliya. New York session waa kan kaliya ka hadlaynaa maanta. Maxaa dhacay New York session? New York session wuxuu furmaa 5:30. Dadkaan la soconin dadba, New York session wuxuu furmaa 5:30 PM Somalia time mise Africa time, sida u taqaanid. 5:30 hour, 5:30 waa candlekan. 5:30 intuu furmo ka hor suuqa wuxuu imaaday meel fair value gap ah oo 15 minute ah. Mujeedaa respect bodyga muusan dhamaystirmin. Mar allaala markii fair value gapka laga soo laabto, suuqa waxaa loo socdaa meel fair value gapka waxaa lahaa internal liquidity. Haddii mar allaala markii internal liquidity laga soo laabto, sidoo kale haddaa aragto waxaa la qaaday Asian lowna waa la qaaday. Xaggaa waa lowga u dambeeyay Asia la qaaday, Asian lowna waa la qaaday. Maxaa loo socdaa? Waxaa loo socdaa London high. Xaggaas waxay ahayd London high. London highgaasa loo socday. Haddaba wuu gaaray suuqa, laakiin ka hor rabaa inaan tradekiisa u qaatay five. Markii aan arkay in la qaaday, maxaa la lahaa, Asian low la qaaday, sidoo kale meel fair value gap adag uu kasoo laabtay. Fair value gap uu adag yahay, mar hore kasoo laabtay, mar labaad kasoo laabtay. Marka loo soo laabtay arkay, waxaan ogaaday suuqa in loo socdo London low. Hadda waxaa sugaysaa keliya in lagu gaaro inuu suuqa furmo 5:30. Haye, why is 5:30? Hadda waxaa sugaynaa 5:30 PM inuu suuqa furmo. 5:30. Okay, suuqa xaggan ku furmay, waa kana 5:30 waa la gaaray. 5:30 marka la gaaro waxaa jiro the first fair value gap uu sameysmo. 5:30 waa very important. Idan waxaa rabaa inaan muuqaal kale usoo hadlo. First fair value London New York session markuu furmo, fair value gap uu horeeyo wuxuu ka mid yahay fair value gap ugu muhiimsan aan aad iyo aad u isticmaalo. First fair value gap waay. Wuxuu samaystay first fair value gap uu samaystay. First fair value gapka markuu samaystay, sidoo kale waxaa dhacay inuu soo qaaday liquiditygan hoose inuu soo qaaday, waa iyadana way dhacday. Liquidity hoosena soo waa la qaaday. Maxaa dhacay? Fair value gapkan kor loo dhaafay, kor ayaa loo dhaafay. Kor marka loo dhaafay wuxuu isku bedelayaa inversion fair value gap isku bedelayaa. Inversion marka kor loo dhaafay inversion isku bedelo, xaggan ka qaada trade-ka. Stop losska waa hoostan, laakiin haddaa hoostan ka dhigtid stop losska aad iyo aad ayuu badanaya. Maxaa sameynaysaa?
Maadaama candlekan uu fair value gapka uu wax badan ka hooseeyo, haddaa aragtid candlekan fair value wax badan ka hooseeya, haddii mar candlekan soo gaaro suuqan waxaa daana inuu hoos sii aadi doono. Marka stop losska isku weyneyn, candlekan hoostiisa stop loss ka dhigtay. Targetka aawa? Targetka waa London high. Targetka waa ka dhigi kara ilaa highgan hadduu ahaa lahaa high normal, hadduu ahaa lahaa waxaa ka dhigi lahaa New York opening gap ka dhigi lahaa, laakiin maadaama highgan uu yahay London, xaggaas target yahay. Sidoo kale waxaa jirta meel aan kala baxay oo half aan kala baxay inta aan London la gaarin. Meesha waxaa ku jiro fair value gap yaraa ku jiro. Fair value gapka suuq inuu kasoo laabto waa macquul, maxaa yeelay waa the last fair value gap, waa the last fair value gap. Marka mar alaal markuu soo gaaro the fair value gap 2.5 noo ka haystaa, lacagtaada half la baxa, half ha la baxin lacagteeda, fullkana ilaa waxaa haysta London high haystay. Xaggaas waxaa ugu bixinaa tradeka ugu bixinaa. Su-aal kaloo aad la isu weydiiye waxaa waye, dadka badanaa waxay arkaan, waxay leeyihiin lacagteeda Nasdaq, lacagaha Nasdaqa 15 minute iyo waxay dambeeyaan 10 minute, dadba waxay u dambeeyaan. Haa, Nasdaq waxaa taabanaysaa korka saaro, kadib waxaa arkaysaa meel qoran tahay real time. Haddaysan real time ahayn oo delay ku tahay, way dambeysaa Nasdaqadaada. Ama trade view gado waa option koowaad, mise account challenge gado. Account challenge markaa gadatid, waxay kusii doonaan Nasdaq oo free ay kusii doonaan. Muuqaalkan xaggaas ku egyahay.